Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wareysi uu siiyey wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa cariga Ingiriiska wuxuu kaga hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, xiriirka ay la leedahay Britain iyo weliba dadaalada ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd aqoonsi caalami ah. Wareysiga uu siiyey madaxweynaha wargeyska Ingiriiska ah ayuu si faahfaahsan ugu soo bandhigay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay muddadii 35-ta sano aheyd, qaabkii lagu dhisay nidaamka dowladnimo, hanaanka doorashooyinka xurta ah iyo sida lagu hirgeliyey astaan kasta oo looga baahan yahay dal jira inuu yeesho. Wareysiga madaxweynaha ayaa waxaa lagu faahfaahiyey hanaanka dowladda Somaliland iyo weliba jihada siyaasadeed ay u socoto. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah la lahayd Britain, islamarkaana ay weli ka sugayaan aqoonsi rasmi ah oo ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hoosta ka xariiqay haddii dowladda Ingiriiska ay dhab ka tahay taageeradooda dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka iyo xasiloonida siyaasadeed, inay waajib ku tahay markaasi inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudaha dowladnimo ee heshiiska Montevideo Convention ee halbeega u ah sifaha caalamiga ah ee dowladnimada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dooday in Somaliland ay leedahay xuduudo cayiman, dad joogto ah, dowlad shaqaynaysa iyo awood ay kula macaamisho caalamka, kuwaasoo dhammaantood qeyb ka ah qodobada qeexidda dowladnimo ee ku cad heshiiska Montevideo Convention. Falanqayaasha caalamiga ah ayaa aaminsan in Somaliland ay Britain sii karto fursado istaraatiijiyadeed oo milatari iyo kuwo ganacsi, balse saameynta London ee gobolka kusii yaraanayso kadib sanado badan oo mowqifkeeda uusan caddayn. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si adag u beeniyey wararka sheegay in Somaliland ay taageertay sheegashada Argentina ee jasiiradda Falkland, isagoo caddeeyey in Somaliland ay taageersan tahay maamulka Britain ee jasiiradahaasi, wuxuuna sheegay in Somaliland aysan wax xiriir ah la lahayn Argentina. Madaxweynaha ayaa dhanka kale xusay in Somaliland ay muddo 25 sano ah si isdabajoog ah u qabanaysay doorashooyin dimuqraadi ah, islamarkaana si macno leh ula dagaalantay kooxaha argixisada ah iyo burcadbadeeda. Waxaa sidoo kale lagu xusay wareysiga uu wargeysku siiyey madaxweynaha in dalka Israel uu noqday waddankii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay xubin ka ah oo si rasmiya u aqoonsado madax banaanida Somaliland bishii Disembar 2025. Madaxweynaha Somaliland ayaa xaqiijiyey in xiriir dhow oo ay wada yeesheen Somaliland iyo Israel uu dan u yahay gobolka, islamarkaana uu sanadkan gudihiisa booqasho rasmiga ku tegayo dalka Israel, halkaas oo casuumaad ka helay hogaamiyaha Israel. Wargeyska The Telegraph wuxuu warbixintan ku sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin dahab iyo macdan dhif iyo naadir ah oo sahmin lagu hayo. Sidoo kalena xeebta Somaliland oo masaafo ahaan gaaraysa 530 mayl ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo u dhow marinbiyoodka Baabulmandab, oo ah marinbiyood muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, halkaas oo ay maraan 15% maraakiibta adduunka. Wargeyska The Telegraph wuxuu tilmaamay in marinbiyoodkaasi uu mararka qaar wajahayo khatara kaga imaanaya weerar ay geysanayaan Xuutiyiinta Yemen, taasoo sare u qaadaysa muhiimadda milatari iyo ganacsi ee gobolka. Sidoo kalena Somaliland ay qeyb ka qaadan karto hanaanka lagu ilaalinayo marinkaasi. Wargeyska ayaa xusay in shirkadda DP World ay ku maalgelisay dekadda Berbera lacag gaaraysa 442 milyan oo dollar, islamarkaana la filayo in dekadda Berbera ay noqoto marin ganacsi oo muhiim u ah Bariga Africa, gaar ahaan marka la dhammaystiro heshiiska lala gelayo Etoobiya. Wargeyska The Telegraph ayaa intaa ku daray in magaalada Berbera laga dhisay saldhig militari weyn oo Imaaraadku leeyahay, laguna tilmaamo mid ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ugu dheer qaaradda Afrika. Dalka Ingiriiska ayaa loo sheegay inuu luminayo fursado weyn oo dhinacyada militariga ah, ganacsiga iyo istaraatiijiyadda ah haddii uusan si deg deg ah u aqoonsan Somaliland. Wargeyska ayaa ku tilmaamay Somaliland dal dimuqraadiyadda ka shaqeynaya, doorashooyin xur ah iyo nidaam dowladeed oo ka xasiloon dalal badan oo gobolka ah ay ka jiraan. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixinta wargeyska in Somaliland ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay ku taallo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wargeyska The Telegraph u sheegay in boqortooyada Ingiriiska ay tahay inay aqoonsato Somaliland haddii ay taageersan tahay dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo xasiloonida, taasoo Somaliland ay awood u leedahay inay gacan ka siiso. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalal iyo quwado caalami ah sida Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ay sii kordhinayaan danahooda iyo saameyntooda gobolka Geeska Afrika, halka Ingiriiska uu ka gaabiyey ka faa'iideysiga fursadaha Somaliland, taas oo ka caawi lahayd inuu qeyb ka noqdo wadamada galaanka ku leh gobolka Geeska Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan xasiloonayn.